Safka horaa meele ka bannaantay, adaa uu hebelow safka hore gal lama yidhaahdo. Adba jannada waad u baahantay, ow hebelkaama janno jecla, socankaa maaha, adaa janno u baahan. Idan qurbada Ilaahay u dhowaanshihiisa cid layskama horumariyo. Hebelow adigu xagga Alle iga mar lama yidhaahdo, xagga Alle adigu u dheeree, xagga adduunkaa layska horumariya. Adduun markuu wuxuu yahay ee adduun ku saabsan yahay baa cidda kale layska horumariya, laakiin markuu ku saabsan yahay Ilaahay u dhowaanshiyihiisa. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahay, safka hore haddaa ogteen waxaa ajar ku jira, intaad isku qabsataan waa maxay? Waa laydin qori tuuri lahaa, saa uu nin waliba u rabo ninka kale inaanu u banaynin, waa qorituur baa ka dhici lahaa buu nebigu tilmaamaya. Idan markay arrintu janno iyo Ilaahay u dhowaanshihiisa tay, isku day inaan lagaa dheeraynin. Markay baab adduunyo tahay, qalbigaaga dib ugu noqon. Waxaad u baahan tahay in badan maxay? Salaamatu sadr. Waayo, hadday laabtu bukooto, balaa ka dambaysa. Waxaa ka dambeeya xanuunadan ka warramayo oo dhan ee xaqdi iyo xaasidnimo iyo ciil iyo urkutaale iyo urxumo o dhan baa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeyo intaa kaaga daran in xataa acmaashii adduun ama laga aqbali waayo ama Ilaahay toobad ka aqbali waayo.